Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee magaaladeeda Minneapolis ama City of Minneapolis. Barnaamijka waxaa daawataan Talaado kasta oo labaad bil kasta. Barnaamijkan badanaa waxaa soo wada qabanqaabiyey ama halkan idinku soo diyaariyey Soora Media iyo magaaladeyda Minneapolis. Barnaamijkan maanta waxaa marti sharaf inoogu ah madaxa qeybta xuquuqal aadamaha, Kayla. Kayla ayaan kusoo dhaweyn doonaa istiidiyaha, iyada ay noo faahfaahin doontaa. Welcome, Kayla.
Thank you so much for having me.
Waa mahadsan tahay inaad isoo dhaweysay.
My name is Kayla Makaningera, and I'm the director of the Complaint Investigations Division in the Minneapolis Civil Rights Department.
Magacayga waxaa la Kayla, waxaan ahay qofka qaabilsan cabashooyinka loo soo gudbiyo magaalada Minneapolis ee u baahan baaritaanka ah.
I'm really happy to be here today. I have a law degree from Mitchell Hamlin, and I've worked in the Civil Rights Department for the last seven about years, and I've been in this role as the director of the Complaint Investigations Division for the last 2 years.
Waan ku faraxsanahay halkan inaan jooga maanta. Waxaan ka qaatay shahaado xagga sharciga jaamacadda Hamlin, waxaanan ka shaqaynaya qaybtan sanado badan. Waxa aanan doorkan aan ahaa qofka qaabilsan cabashooyinka.
And the folks that work with me, I have three investigators and two intake officers, and we're all collectively tasked with enforcing the Minneapolis Civil Rights Ordinance.
Dadka aan la shaqeeyo iyo dadka la shaqeeya waa dad aqoon u leh baaritaanada dacwooyinka, si gaar ah dacwooyinka loogu xil saaray magaalada Minneapolis.
Waa tahay. Marka Kayla, waxaan weydiinayaa, sidee ayaad u shaqaysaa qeybta baadhidda cabashooyinka?
So how we enforce the Minneapolis Civil Rights Ordinance is that we receive and investigate complaints of discrimination that come from the public.
Sida aynu u dhaqangelino sharciyada u degsan magaalada Minneapolis waxaa weeye waxaanu helnaa oo na soo gaara cabashooyinka kuwaasoo dadweynaha naga soo gaara.
So what's most important and what allows us to do our work is people actually making those complaints.
Arrinta muhimka ah waxa weeye arrinta noo ogolaanaya dadku waxa weeye inay cabashooyinkooda soo gudbiyaan waxyaabaha ay ka cabanayaan haddii lagu sameeyo qofka heebsooc xuduudda magaalada Minneapolis.
So we really encourage anyone who experiences discrimination in the city of Minneapolis within the last year to come to us and to file a complaint.
Innaga ayay noo imaanayaan oo marka ugu horreysa cabashada usoo gudbinayaan, waxayna ku xiran tahay sida ay u dareemayaan.
And there's a few different ways that you can do that. It really depends on what your comfort level is, but you can file online, which we have those forms available in many different languages.
Waxaad kusoo gudbin kartaa cabashadaada barta internetka.
You go to the city's website and search discrimination, and you'll be able to find it.
Waxaad tegi kartaa bogga internetka ee magaalada adigoo baaritaan ku sameynaya ereyga discrimination ama heebsooca waxa la yidhaahdo.
You can also call 311, and there's also interpretation services available through 311, and you can file a complaint that way.
Waxa aad la soo xiriiri kartaa magaalada oo idiin fidinaysa adeegaas.
You can also come visit us at our office, which is room 239 in Minneapolis City Hall.
Waxaa kaloo aad iman kartaa xafiiska yaga oo aad intaad timaado aad soo gudbin karta cabashada adiga oo shaqsiyan usoo gudbinaya.
But we really want to be accessible to people and really encourage folks to come and tell us about their experience because that's what allows us to really enforce the ordinance, is to know when it might be being violated and when we could take action to investigate and hopefully help folks out remedy the situations that they might be experiencing.
Dadka waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xafiiska yimaadaan, cabashooyinkana soo gudbiyaan. Taasi waxay u ogolaanaysaa inaanu la soconno waxa ka dhacaya, waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, islamarkaana baaritaan loogu sameyn lahaa cabashada noocay doonta ha ahaato.
Wow. Waa tahay. Su-aasha kale ee aan jecelahay inaan weydiiyo waxa ay tahay, sideebaad cabashooyinka u file garayn kartaan ama u xereyn kartaan?
So really anyone can file a complaint if they feel like they've experienced discrimination within the city limits of Minneapolis and within the last year.
Qof kasta ayaa soo gudbin kara cabasho, waxayna ku xiran tahay dhibaatada ka soo gaartay, haddii ay tahay wax dhacay sanadihii lasoo dhaafay iyo goorta ay dhaceen.
Discrimination at its most base level is means that something bad has happened to you, you've had a bad experience, and it's because of your protected class.
Waa mid ku salaysan waxyaabo xun inay ku dhaceen qofkaas ay soo gaareen oo xuquuqdiisa lagu xadgudbay, gaar ahaana lagu xadgudbay xuquuqdiisa.
Protected classes are things about your identity that you cannot or should not be asked to change.
Waxyaabaha ka mida waxaa ka mida qofka aqoonsigiisa, qowmiyadiisa, nooca jinsiga uu yahay, naafanimadiisa,
So it's things like your race, your gender or sex, a disability that you might have, sexual orientation, any of those types of things.
halka uu qofka kasoo jeedo asal ahaan. Waxaas oo dhan iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa jira qofka habsooc loogu sameyn karo, waana mid dhibaato ugu geysanaysa qofka si dadban heebsooca noocaasa loo geystay, hadday ahaan lahayd xagga shaqada, guryaha iyo
But really, when we're talking about discrimination, we're talking about being treated negatively because of those things about yourself that you cannot change. We have jurisdiction to investigate in a few different areas. So most often we see employment discrimination, so people having a discriminatory experience where they work.
inta badan waxay la xiriirtaa cabashooyin la xiriira xagga shaqada, guryaha iyo waxyaabaha
We also see quite a few housing cases, so having some sort of discriminatory act take place from maybe a landlord or something like that.
waxyaabaha kale ka dhaca waxaa ka mid a qofka oo loo geysto haybsooc loogu geysto.
We also have jurisdiction over public services, so if you have any sort of discriminatory interaction with Minneapolis police officers or with housing inspectors, anyone who works for the city and is interacting with you.
Inta hore aan soo sheegay ka mid tahay shaqada iyo guryaha iyo meelaha dadweynuhu isugu yimaado sida dukaamada oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah haybsooc ay u geystaan saraakiisha booliska iyo dadka guryaha ku sameeya baaritaanka.
And also public accommodations. So if you're denied service at a store or a restaurant because of your protected class, that's the type of thing that we can investigate and take action on potentially.
Haddii aadan hubin oo adeega qaarkii lagu diido inay tahay heebsooc iyo in kale, waxaad la soo xiriiri kartaa xafiiskayaga oo aad weydiin kartaa. Iyaga ayaa markaa baaritaan ku sameynaya kana qaadaya tallaabada ku habboon ee loo baahan yahay in laga qaado falka isaga ah.
So those are the types of cases that we see and the folks that we would like to really come to us and make a complaint.
Waa tahay. Su-aasha kale ee aan jecelahay, Kayla, inaan weydiiyo waxay tahay, haddii baadhitaan lagu ogaado in takoorid dhacday, tallaabo noocee ah ayaa la qaadi karaa?
Sure. So that's a great question.
Waa su-aal wanaagsan, aada u qiimo badan.
We have a pretty extensive process where we receive a complaint of discrimination.
Waxaa jira nidaam aada u qoto dheer oo aanu ku shaqayno oo heebsooca ah.
If it's something that we have jurisdiction over, we file a charge of discrimination.
Haddii ay ka dhacaan waxyaabaha xayndaabka magaalada ama xuduudda magaalada oo aan la xaqiijiyo inuu dhacay heebsooc, waxaa markaa taasu ku sameynaa baaritaan dheeraad ah oo aanu ku dabagelayna arrintaa.
And then whoever has alleged to have engaged in discrimination is able to respond to that charge. And then we do additional investigation to try to gather all the information about any particular situation. If we do all of that, and if the evidence really points to, yes, discrimination occurred in this particular situation, then we schedule what's called conciliation.
Haddii intaasoo dhan aanu ogaano oo caddayntu ay muujiso inuu heebsooc dhacay dhab ahaantii, markaas waxaa la Dhegeysi lagu dhegeysanayo taas qofkii cabashada soo gudbiyey iyo qofkii cabashada laga soo gudbiyey ayaa labadaba layska hor keenaa, hadduu yahay qof guri iskale, hadduu yahay qof guri kireeye ah, haddii uu yahay goobta shaqada iyo wixii la mid ah, iyo xataa waaxda qof ka socda ayaa yimaada oo kasoo qayb gala dhegeysigaas. Waxaana loogu talagalaa in xal dhexe laga gaari karo. Inta badan waxyaabaha kasoo baxa dhexdhexaadinta waxaa weeye in go'aan laga gaaro oo xal lagu gaaro, isla markaana la suuragal ay tahay qofka in la siiyo magdhow lacageed ama lagu joojiyo tallaabooyinkii markaa lagu qaaday ee habsooc ahaa. Waxaa dhici karta in magdhow lagu siiyo lacagihii ka baaqday waqtigii shaqada ka haddii uu kharash caafimaad galay oo kale in magdhow laga siiyo iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa kale oo jirta inay jiraan waxyaabo kaloo magdhow lacageed aan ahayn oo marka oo la sameeyo, oo ay ka mid tahay qofkii in shaqadii lagu celiyo ama ay keeni karto in xal laga gaaro waxyaabihii markaa laisku haysto habsooca ah. Inta badan annaga waxaan qaybtayadu waxay isku dayeysa waxaa weeye in ay jirto haddii qirashada ama ogolaanshaha inay dhaceen khalad qofkaa loo geystay iyo in la qaado tallaabooyinka lagu xalinayo, markaa iyadoo la eegayo saameynta ay ku yeelanaysa sawirka guud ama waxyaabaha laga gaaray dadka degan magaalada ah. Waxaa jira tusaale inaan idinla wadaagi kara hadeertaan oo aan jeclahay inaan la wadaago dadka daawanaya si aan fikrad guud uga siiyo waxyaabaha ay sheegayaan. Waxyaabaha qaarkood waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ahaa sanadkii lasoo dhaafay qof jinsiga isku dhafka ah oo shaqo markii hore loo ogolaaday, kadibna laga noqday markii la ogaaday inuu yahay qof haybsooc ah, isla markaana shakigu uu ahaa in qofka shaqada loogu diiday maadaama uu yahay qof dhadig labood ah ama qof aan haybsooc uu ku dhacay aan ogaanay markaa, gaar ahaan isticmaalka musqulaha waxyaabaha ay keeni karaan. Waxaa jirtay haweeney 60 jir ah oo iyadana shaqo la siiyey, shirkad wax karaysa shaqo laga siiyey, kadibna shaqadii laga fadilay ama door laga siiyey dadka dhalinyarada ah, islamarkaana uu maamulaheedu faalle ka bixiyey da'deeda iyo waxyaabo la xiriira galmoodka iyada khuseeya. Waxaa kaloo jirta xaalad kale oo gabar madow, qof dumar oo madow oo naafa ah u shaqaynaysa hay'ad non profit ah loo diiday in ay kan ku noqoto shaqada kusoo noqoto kadib markii ay qaadatay fasax la xiriira xanuunkeeda. Waxaana ay taasi ay ahayd mid haybsooc loogu sameeyey la xiriira fasaxa caafimaadka ah. Waxyaabaha kale oo aanu fiirina bay ka mid tahay oo ay tixgelinayso. Tusaalaha ugu dambeeya aan la wadaagaya waxa weeye haweeney da'deedu ku jirta kontomaadka oo madax ka ahayd shirkad cuntada samaysa in shaqaalaha in lagu sameeyey haybsooc iyadoo loo eegayo da'deeda, waxaana ay noqotay in ay muhiimadda la siiyo shaqaalaha ka da'da yar iyadoo oo shirkaddu ay ka fadishay. Kuwaas waxaan ugu talagalay dhowr tusaale oo aan isleeyahay inay fursad idinkula wadaagaan oo aanu ugu isleenahay waxay ku ahayd mid dhacday oo ku dhacday waxyaabo. Sanadkii 2020-kii wuxuu noo ahaa sanad aada u wanaagsan oo tallaabooyin wanaagsan aanu qaadnay, isla markaana ay noqotay magdhowgii la bixiyey oo dadka lagu xadgudbo la siiyey ilaa lacag ku dhow 500,000. Waxaa jira waxyaabo la taaban karo oo kasoo baxa natiijana laga gaaro haybsooca lagu sameeyey cabashooyinka laga soo gudbiyey ee ka dhaca magaalada Minneapolis.
Waxa kale oon doonaya inaan Kayla weydiiyo, waa maxay dhexdhexaadintu? Sidee baan u isticmaali karaa markaad qabanaysaan shaqadaada?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha, waa su-aal xiise leh. Shaqadayda aad baan ugu faraxsannahay xafiiskayga uu qabto. Waxaanu samaynaa dhexdhexaadin aanu isu keenno dhinacyada kala cabanaya oo aanu isku dayno inaan heshiis ka gaarno labada dhinacba oo la gaaro meel dhexe oo la isku raaci karo. Waa qofka saddexaad oo dhexdhexaad ah ayaa dhagaysta labada dhinacba, iskuna daya inuu u kala dab qaado oo ay noqoto mid ay lagu dhagaysto dadku. Natiijada ay ka gaaraan dhexdhexaadinta noocan ah ayaa inta badan waxay tahay in loo ogolaado inay meeshoodii ay ka deganaayeen ay sii deganaadaan gurigoodii ama ay shaqadoodii sii haystaan, ama mararka qaarkoodba ay keeni karto in laga siiyo magdhow lacageed. Waxaa guud ahaan la eegaya waxa weeye natiijada guud ee laga gaaro dhexdhexaadinta oo inta badan ah mid meel dhexa ah, loogana baaqdo in maxkamad iyo sharciga la sii aado.
Early mediation.
Inta badan waxaanu bilownaa dhexdhexaadin xilli waqti hore ah si ay haddii ay suuragal tahay inta aan maxkamad laga diiwaan gelin dacwaddii in xal dhexe laga gaari karo. Arrintaasi aad bay u wanaagsan tahay, waana habka ugu wanaagsan oo lagu beeqaamin karo waqtiga iyo dhaqaalaha labadaba. Waxay kaloo ay faa'iido ay leedahay marka qofku uu doonayo inuu haysto shaqadiisii ama gurigii uu deganaa, dhexdhexaadintuna ay tahay xalka ugu habboon ee lagu gaari kara arrintaas. Taasna waa habka ugu wanaagsan ee qofka soo marto haybsooca uu ku gaari karo xal labada dhinacba u wanaagsan oo noqon kara mid ay xal ka wada gaaraan. Waxaa natiijo wanaagsan lagu gaari karo dhexdhexaadinta noocaas ah. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, xafiiskanuna waa mid uu natiijo wanaagsan ka gaaray. Waxaana jira haddii tallaabada hore lagu guulaysan waa in xilli hore xalka la gaaro inaan jirto marar badan oo haddana dib loogu noqdo oo dib loo booqdo arrinta.
Waa tahay, qaybtan dambe waxa aan waraysiga dabcan la wadaagi doonaa John oo ka socda maamulaha dib u eegista habdhaqanka booliiska. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo John. Welcome.
Thank you very much. Thank you for having me.
Waa ku mahadsantahay inaad martigelisay maanta oo aan ka qayb qaata barnaamijkan.
Police Conduct Review for the City of Minneapolis.
Waxaana ku faraxsanahay anigoo ah maamulaha habdhaqanka dib u eegista habdhaqanka booliska ama ciidanka nabadgelyada.
In November of 2022.
Waxaana shaqadan la ii magacaabay bishii November 2022-kii. Ka hor waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada FBI-da muddo 22 sano ah. Waxaanan ka qaatay howlo kala duwan oo aan ka qayb galayaa jiray. Waxa aan sameeyey baaritaano gudaha ah oo la xiriira habdhaqanka ciidanka lafahantooda oo aan ka qayb qaatay xilliyadii aan ka tirsanaa ciidamada.
Su-aasha ugu horeysa ee aan jecelahay inaan John weydiiyo waxay tahay haddii waxay tahay maxay tahay dib u eegista anshaxa booliiska xafiiska?
What my office does.
Xafiiska hawsheeda hawsha uu qabto xafiiska iyagu waxa weeye annagu waxaanu nahay hay'ad dhexdhexaad ah oo aan ka tirsanayn ciidanka nabadgelyada lafahantooda. Waxaanu isku daynaa inaanu ku dadaalaynaa inaanu noqono hay'ad ka madax bannaan, isla markaana isticmaasha nidaamku sida uu yahay. Waxaanu ururinaa macluumaadka. Waxaan ku dadaalnaa in aanu sameyno baaritaanka isaga inaga oo aan dhinacna raacsanayn dhexdhexaada ah.
Sideebaa loo maareeyaa eedeymaha dhaqan xumada booliiska?
Su'aal wanaagsan weeye. Dadka qaarkood waxaa jira habab kala duwan oo aad u soo gudbin karto cabashadaada. Waxaad tegi kartaa bogga internetka ee magaalada ama bogga aanu ku leenahay oo halkaasoo aad ka helayso foom aad buuxin karto oo ku saabsan cabashadaada. Xafiiskayagu waa mid furan Isniinta ilaa Jimcaha, wuxuuna furan yahay 8 aroornimo ilaa 4ta galabnimo oo aad iman karto shakhsi ahaan.
Waa tahay. Waa maxay faahfaahinta inay jirto qeyb cusub oo shacabka ah oo ku aadan kormeerka booliiska? Ma ii sheegi kartaa arrimahaas?
Su'aal kaloo aada u wanaagsan weeye. Sidee baanu u sameynaa baaritaanka way su'aasha ugu horreysa oo ku dhalanaysa qofkii magaca iyaga maqla. Waxaa marka ugu horreysa la sameeyaa in baaritaanka la qoro oo laysku dayo in cabashadu waxay tahay la ogaado. Waxa ay fiiriyaan macluumaad kasta oo wax ka tari kara inay go'aan gaaraan, islamarkaana arrinta ay u eegaan si qoto dheer oo qiimeynteeda leh. Waxaa arrintaas lagala tashtaa horjoogayaasha ciidanka nabadgelyada oo ayaga laftooda qayb ka ah. Dacwadaha qaarkood waa la joojin karaa haddii ay ka baxsan yihiin xuduudda magaalada ama haddii ay muddada loogu talagalay ka soo wareegto. Haddii waxyaabo dhacay ay tahay ka soo qaad 7 cisho oo kale, waxay u badan tahay in aan inta badan la joojin oo baaritaanka uu socdo. Waxaa jira baaritaanku inuu socdo, taasoo keenta in baaritaan buuxa lagu sameeyo cabashooyinka la soo gudbiyo. Macluumaadka ugu dambeynta waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo soo koobid oo haddana dib loo eego, qiimeyn kalena lagu sameeyo. Waxaana la fiiriyaa inay tahay dacwad astaahisho ama in tallaabo lagu qaado oo la dhaqangeliyo ama in dib loo eego. Xafiiskayagu markaa waxaa laga yaabaa markuu dacwadda u eego inuu ku taliyo in ciqaab la mariyo askariga ama cidda laga soo dacwooday.
Waa tahay. Su-aasha kale ee aan rabo inaan weydiiyo John waxay tahay, yaa ka mid noqon doona guddiga cusub?
So the CCPO just started.
Guddiga hadda unbay hawshooda bilaabeen. Guddiga cusub ee qaabilsan dib u eegista ama kor kala soconaya ciidamada waxayna ka kooban yihiin 3 ilaa 15 xubnood oo uu magacaabay guddiga magaaladu. Qof kasta oo guddiga magaalada ka tirsanna waxaa magacaabaa hal xubin ayuu magacaabaa. Labada xubnood oo kalena waxaa magacaaba duqa magaalada.
Appointed by city council, and two will be appointed by the mayor.
Waa tahay. Marka aad commissionka qoreysaan, yaad raadinaysaan?
So as I stated before, the new commission is going to
Qorashada guddiga noocan ee xubnaha uu ka kooban yahay waa midna waa inay yihiin dad matalaya magaalada oo dhan ama magaalada oo dhan dad laga soo xulay ah.
Each ward will have a member.
Qayb kasta oo magaalada ka mid ah waxa ay yeelanaysaa inay magacaabi karto qof ka mid ah dadka magaalada dhinacaas ka degan ama xaafadda ka degan.
There's an application you can fill out
Waxaa jira hab codsi ah oo la buuxin karo oo loo soo gudbin karo loona soo gudbin karo deegaankaas laga soo doorto qofka maamulaha magaalada ah xafiiskiisa.
But it does close March 20th. So that'll be your last day to apply for that position.
Gudbinta taariikh baana jirta go-an oo ay tahay in lasoo gudbiyo codsiyada ugu dambeynta.
Maxay tahay sababta qof dhagaysanaya barnaamijka uu hadda u rabo intaa inuu sameeyo?
So we're looking for everyone, a lot of different people from different groups, different backgrounds.
Waxaanu raadinaynaa dad kala duwan oo ka soo jeeda qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan xubnaha la doonayo inay kor kala socdaan ama hawsha booliiska ay kor kala socdaan, si ay macno u samayso kor kala socoshada hawsha booliiska iyo nidaamka dacwadaha loo qaado loona dibna loogu eego habdhaqanka booliiska.
Member to have some insight and
Waxayna noqonayaan dadka xubnaha ee lasoo xulo kuwo ra'yi ku leh ama saameyn ku leh go'aanada la gaaraya. Intooda badanna waxay noqonaysaa waxyaabaha iyagu ay arkaan ama ay ka dhageystaan ama dadweynuhu usoo gudbiyo ra'yiga dadweynaha.
Waa tahay. Waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeenii magaaladeyda Minneapolis. Qeybtana waxaan idinla wadaagaynaa macluumaad dheeraada oo aada uga baahan tihiin. Waa tahay. Waxaan idinla wadaagaynaa sidii aada u heli lahayd fursado shaqo kuwaas oo ku raaligelin doona. Qof kasta oo leh xirfad shaqo wuxuu heli doonaa macalimiin ama cid ka caawisa fursadda ay u baahan yihiin ee ay weliba talentka uleeyihiin ama aqoonta dheeraadka u leeyihiin. Waxaad heli doontaa macalimiin kaa caawiya, tababarna ku siiya weliba waqti gaaban, si aad u hesho shaqo markaa adigu shaqooyinka ugu macquulsan oo aada heli kartid. Waxaad heli doontaa waqti gaaban iyo training gaaban, islamarkaana waxaa laga caawin doonaa sidii laguu shaqaaleysiin lahaa ama laguu shaqogeyn lahaa. Waxaana kaa caawinaya group markaa kula shaqeynaya si aada u hesho shaqada adigu aada u baahan tahay. Waxaad noqon kartaa qof khibrad leh, islamarkaana aqoon dheeraada u leh shaqada uu qabanayo. Waxa aad heli kartaa filasho fiican iyo weliba xuquuq fiican oo aad ka heli karto goobaha shaqada. Waxaad heli kartaa oo kale caawimooyinka si aad u hesho shaqo adiga ku fidgaraynaysa ama shaqo success ah oo sii jiri karta. Dhinaca aqoonta ama child careka ama halka caruurta lagu hayo oo kale, waxaad heli kartaa housingka ama guryaha. Waxaad heli kartaa health and wellness ama caafimaadka iyo weliba badqabka. Dhinaca gaadiidka, dhammaantood xirfadaha aqooneed iyo weliba dhismaha xirfad dheeraada oo aad ka heli doonto isla goobtaasi. Macluumaadka dheeraadka ah waxaad ku heli karaysaa iyagoo af Soomaaliya, Hmong ama English ah. Qaybahaasoo dhan shaashada ayaad ka heli doontaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad kasoo qayb gashaan oo aad ka gaadhaan si aad markaa u heshaan shaqooyinka aad u baahantihiin. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta oo ay iska kaashadeen magaaladayda Minneapolis ama City of Minneapolis iyo non profit organization oo Soora Media ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono Talaadada labaad ee bil kasta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.